Waayahay, hadda adigoo Ilaahay ka cabsanayo, si daacadnimo noogu jawaabayo, wax xiriir ah waqti xadirkaa ma leedahay? Adigoo Ilaahay ka cabsanayo waaya. Okay, gabadha la sheegayo oo lagu magacaabo Aasiya aaway? Aasiya maxaa kaala dhexeeyey?
Baaba hore nabad.
Saaxiib, adiga waxa u egtahay qof dhaawacan oo TikToka isku boojeenaayo, xanuunkiisa qarsanaya u egtahay. Saaxiib, adigu waa dhaawacan tahay, laakiin maalina maalin ahayn waa hadli doontaa. Dad badan ereygaas waa ku dhahda, laakiin hadda anaa adig ku dhahaayo, adiga waa dhaawacan tahay, ama jeceela ku haayo ama qof jeceelkiisa u dhaawacan tahay. Wallahi labada mid waaye. Walaa lacagna kuguma yar, quruxna kuguma yar, nin ragaa tahay 20 jir eh. Se haddaad jeceshaa u sheegan laadahay, qalbigaaga wixii ku jira sheeg. Waxbaa qarinaysaa niyow, rumaarta mise been jabra? Waxbaa qarinaysaa adiga. War maanta lacag laa kuma hayso, guri qurux badan aad degan tahay, adduunka dhan caanagta, meel lagaa ka siina ma lahan. Waay qofka aad jeceshahay iyo xanuun ku haya aa u qarinay?
Nin ahow, aniga nolosheeda waxaa jiro, baabo. Laga yaabo haddaa bulshada u sheegay inay bas inay aamini doonaan, laga yaaba mataqaana inaysan ay aamini doonin.
Haye.
Hadda aan dadkan yow run ay ugu barteen, been kama hadlo. Nin ana waqti xaadirkan la joogo, horta xiriir uu isoo maray, markii media laga saaro, waxaa jiray waaga ahaa, waaga adiga iskuulka secondaryga ahaa, adiga waxaa ahaa dugsi sare ahaa, classka form one-ka markaa barayay, jecelkii igu wanaagsanaa kaasuu ahaa. Horta waxaan social media ka jira, no, gabadha xitaa waxaa xasuustaa, shiis waa gabadh ogaadeen ay ahayd.
Haye.
May caadi waa, bas caadi waa. Gabdha mataqaanaa, gabdha iyo waxaas mataqaanaa ma ka hadlaayo, gabdhaha media ma ka hadlaayo, just mataqaanaa xiriirkii ugu wanaagsanaa nolosheeda soo maro. So still waa gabadha hadda way joogtaa, waa la guursaday. Xilligaasaa gabadha isbaranay, 4 sanaa sheekeysanaynay, kadib jaamacadda Etoobiya aaday, markaasaa kala harnay. So inta xiriir isoo martay ama jacayl isoo maray, still kanaan ka samri lahay kaas waay. Hadda waqti xaadirkan aan kula hadlaya xataa, no, way adag tahay. No, because of qof aa 4 sano iyo something sheekeysanayseen. Hadda kahor xataa anaa xanaaqsan xataa waa lay wareystay, way dhimataa dhahay. Waxa iga keenay qaraar, iga keenay qaraar.
Okay, xiriirkaas dama dhammaaday?
Ya, oo dhamaaday, laakiin still ma ilowin.
Ma kaa fog tahay waqti xadirkan mise nolosheeda way qof kalaa soo galay?
Qof kala soo galay ee Kismaayo degan tahay.
Maadaama aan kaa weynahay, hal tala ku siinaa. Haddii qof aad jeclaatid oo keliya jeceelkaas uu ahaa mid soo socda 10 sano, 4 sano, 2 sano, bil, maalmo, saacado, waxaa nasiib iyo calaf u yeelatay qofkaas inaad jecel la samaysid. Qofka kaleeta gabadhaas guursadan wuxuu calaf u yeeshay inuu mustaqbal la samaysto. Adiga wax dembiga ma gelin, iyadana wax dembiga ma gelin. Labadiina waxaa samayseen iskuday, iskudaygiina wuxuu noqday mid ku ekaado jeceel oo keliya.